Mas-uuliyiintan soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa waxaa deegaanka Buufow Bacaad ee degmada Marka kusoo dhoweeyey maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka deegaanka Janaale. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Maxamed Ciise, iyo Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo ismarxabeen kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiinta kormeer ku sameeyeen mashaariicyo keli qodis iyo dayactir buundooyin oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka waday deegaano hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Marka, mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shaqada kanaale qodista. Waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan kanaale qodista oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka fulinayso deegaano hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Shalay ilaa maantaba runtii waxaan maaragtay u kuurgeleynay shaqooyinkii ee ay dowladdu ka qabatay deegaanka Janaale iyo Buufow ilaa iyo Marka inta u dhexaysa, mashaariicdii laga fuliyey, gaar ahaan keliga dheer ee isugu xira Janaale iyo Buufow Bacaad ilaa iyo Shalambood, biyaha siiya ee ay dadku muxuu ahaayey beeraha ku waraabiya, iyo buundooyinkii cusbaa ee isla markaasaytu lagu soo kordhiyey deegaanka ee ay nabaddiidku horay u jareen si aan laiskugu marin Janaale iyo Marka, si aan laiskula soconin ay ka shaqeeyeen. Dib u dayactirkii ay dowladdu ka samaysay iyo mashaariicdii waaweyn halkaa laga fuliyey ayaan kormeer ku ahayna saakay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow adiga iyo wufuudaada heer qaran ee muxuu ahaayey kula socdaba.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu u mahadceliyey gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose sida uu juhdiga adag u geliyey in shaqada ay halka hadda ay marayso ay soo gaarto, maadaama xilligan dadka ay si toosa u helayaan biyaha webiga.
Mashruucan hadda halkan laga fuliyey oo dhowr mashruuc isugu jiray, mid shaqa abuur ahaa oo bush clearancega ahaa, midkii kale ee wadooyinka meelihii godadka waaweyn ay ka qodeen kooxaha nabadiidka ah ay bulshada nolosheeda ku curyaaminayeen aan dib u dhis ku sameynay. Waxaa noo xigay mashruucan kale oo aad u weyn oo aad u ballaarnaa, kaasoo ah in kanaaladii biyaha siin jiray beeraha laga soo bilaabo Janaale ilaa iyo Shalambood dib loo dayactiro. Kanaalada way dugmeen, dhowr iyo 20 sana lama isticmaalin, wax dayactirana laguma sameynin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isagoo ahamiyad gaara siinaya in nolosha dadka tartiib tartiib loo soo celiyo, waxaan fiirinay in kanaaladan aysan ka maarmin bulshada beeraleyda ee halkan ku nool. Maanta waxaad arkaysaan kanaaladii oo dadka biyaha ay ka dhaansanayaan, sidaasa la mid ah beeraleydii oo beerahoodii runtii tacbanayo oo maanta fursad u helay beerihii geedaha waaweynaa ku yaalay in dib runtii beeraleyda ay uga howl bilaabeen, geedihii ay ka jarayaan, ay beerahoodii ay abuuranayaan.
Maxamed Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in mar weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo horumarin lahaa.
Gudoomiyaha degmada Marka iyo waxaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo qiimaha qaayaha badan leh oo shaqada uu u qabtay oo loo idmo shacabka loo idmada uu u qabtay iyo dowladnimo jaceylka uu u qabo dadkiisa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay shaqada inta aad ka haysatid. Waxaan rabnaa inaad sii laba jabaartid sida hadda uu sheegay qolada nabadiidka had ka hor inta waa haysatay. Waxaan kusii soconnaa haddii Ilaah yidhaahdo Jannaale, muxuu ahay, Siigaale iyo Ugunji, waana la gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida guddoomiyaha uu sheegay. Tan kalena waxaan u mahadcelinayaa, waxaa noo soo wakiishay annaga shacabkan waa nooga soo wakiishay. Waxaan nahay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaan ka socdaa wasiiradan wakiil ka ahay. Runtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed asagana aad iyo aad uu idin soo salaamaya haddaad tihiin deegaanka degmada Marka iyo deegaanada hoos degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii dowladnimada, dowladnimo jaceylka aad u qabtiin shacabkiina aad iyo aad macnaha asigu ku faraxsan yahay. Marka waxaan leenahay shaqada aad haysiin gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolkana runtii aad iyo aad uu mahadsan yahay shaqada inta uu ka hayo gobolka Shabeellaha Hoos. Maanta waxaan leeyahay haddaan qof Aadan oo kale yani oo dhigiisa ah oo jiro ma jirto, laakiin waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka shaqo weyn oo ka hayaa degmada gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan sideediis degma. Marka waxaan leenahay, gudoomiye, shaqadaada sii laba jibaar, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mar weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta waxaa joognaa keligii oo Buufo iyo Janaale dhexdiisa. Waxaa laga qabtay shaqo fiican, shaqo wanaagsana laga qabtay. Waxaasoo dhan waxay ku imaadeen amniga meeshaan. Muddo badan, ilaa iyo dhowr iyo toban sano ilaa iyo 20 sano, waxaa haysteen nimankii nabaddiidka ahaa. Dhibaato badanna waa ka geysteen dadkaana. Beer ma falin jirin, beerahan dhan hadda raambuwa ka soo baxay. Dadka markii ay heleen keliyadii iyo wixii oo biyihii wixii loo soo deeyo, keliyihii loo qoday, dadka niyaddaa u dhisantay. Kadibna macnaa ii sheegay waxay bilaabeen inay beerahood geedaha ka goostaan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, sababtoo ah oo juhdi badan geliyey in waxaan ay suurtagal noqdaan, iyo gudoomiyaha degmada Marka oo 24 sac dul taagnaa shaqadiina si wanaagsan. Meelal qaar waxaa jirtaba haddii oo la dhaho shaqaa laga qabanaa, culeys badan ay maamulka ka imaado, laakiin waxaa aad ugu mahadcelinaya shaqooyinka iyo sida uu u wado gudoomiyaha gobolkane. Waxaa mar walba ugu mahadcelinaya sababtoo ah waxaa waaye dadkan sidoodaba waxaa ku filan dowladnimo. Dowladnimadan waxaa lagu gaaraa in laisgarabsado, silsilad waaye in laisgarabsado. Haddii mas-uulka ugu sareeya uu fiican yahay, wixii kale ka hooseeya dhan waa fiican yihiin. Meeshaan hadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye, mar walba nin shacabkiisa uu damqanaa waaye. Madaxweyneheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis asagana sidoo kale nin shacabka uu damqanaa waaye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Marka, annagan mar walba waxaa garab taagannahay mashruuc walbo Koonfur Galbeed laga wado iyo degmo degmo walba oo laga wado diyaara u nahay, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose.